Wadaagi doonaa sida la iskaga xiro website-yada xunxun oo muuqaalada iyo waxyaabaha xunxun soo dhigo oo kale. Habka iskaga xiri ayaan kula wadaagi doonaa. Ama haddii aad Google wax ka raadiso, habkii uu kaaga qarin lahaa muuqaalada, yani waxyaabaha xunxun oo dhan, habkii uu kaaga qarin lahaa ayaan kula wadaagi doonaa. Marka hore waxaad soo galaysaa Google browserka, kadib waxaad ku qoraysaa halkan google.com ayaad ku qoraysaa. Waxaad ku qoraysaa google.com, kadib go ayaad leedahay ama search. Kadib sitan ayaa kusoo bixi doonto. Waxaad ku dhufanaysaa saddexda dhibcood oo geeska bidix ku taalo ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybta ku qoran tahay Safe Search ayaad ku dhufanaysaa. Kadib saddexdan qeyb ay ka kooban tahay. Marka hore adiga waxaa laga yaabaa inay ku tahay off oo ah show all, yani waxyaabaha xunxun oo dhan ayaad arkaysaa, sawir qaawan ha ahaado, sawir waxyaabo laga nax ha ahaado, waxaas dhan waa arkaysaa. Qaybtan ku qoran tahay blurna waxa waaye muuqaalada argagax leh iyo muuqaalada saqajaanimada ah oo dhan blur ayuu kaa saari doonaa, waa uu kaa qari doonaa. Sidoo kale qaybta ku qoran tahay filterna waa saaran kartaa oo wuxuu kaa caawinaya inuu filter gareeyo sawirada, linkiyada, waxyaabaha kusoo baxa. Marka qaybtan dhexe oo blur ku qoran tahay ku dhufo si uu kaaga qariyo ama blur kaaga saaro. Marka habkaas iskaga qarin kartaa. Haddii sawiro aad tusaale ahaan waxaa raadisid sawiro yani aad ka naxdid oo kaleete, ma kusoo saari doono, blur ayuu kaa saari doonaa, ma arki doontid. Sawiro saqajaanimo iyo waxyaabahaas muuqaalada ayagana kaa qari doonaa oo blur ayuu kaa saari doonaa. Marka habkaas ayaad iskaga qari kartaa. Waxaan filaya inaad ka faa'iideysan doonto muuqaalkan. Siina share garay, like saar muuqaalka. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe saar si aad ula socoto muuqaalo badan oo technology ku saabsan.